Dhulkiisuu joogaa, qorigiisuna waxaa tiri qori baa noo buuxaa tidhi, kiisiyuu midhaya kula ta inaad arago caliyo meesha amba qabiilka ka daayo, meesha dowlad iyo system ka hadla. Haddii aad qabiil ka dhigtaanna dee nina ninka ma xiniyo weyna. Xodayaad sheegaysaa, waxaanu Wardheer baanu joognaa, yaa waaraanu joognaa, ma fahantay? Wuxuu yidhi waxbaa Hargeysa laydinku soo gelayaayo, waxbaa laydinka kicinayaa Hargeysa. Hargeysaad inaad arog caliyo sheegaysaaye, marsi iyo qoriila bal ha ka cararin mar labaad, ma fahantay? Qabyaaladda bahasha ka daaya niyo ayaa anugu idin odhan lahaa, qabyaaladda bahasha ka daaya haddii wanaagda doonaysaan. Ninkanna waxba u qaban kara maysaan, wuxuunbaa ku cararaysaan anu bogood, waxaanaad faataa baklaynaysaan, waxbaan iidoor laynayo, waxbaan san layna. War iidoor ma jooga meesha, nin habaryoosaa jooga, nimanka habaryoonis dee iska celiya haddaad awood leedihin. Iidoorkan dusha iska saaraysaan waxay anuu intaasaan meesha usoo galay, weliba ninkaa Cabdirasaaq awgii baan meesha usoo galay, anugu waan ka baxay.
Heerka difaac inaad heerka difaac. Sida.
Cabdirasaaq waa kee? Ma bahalka abwaanka?
Waa Duqbilow, Duqbilow.
Duqbilow waa dhibaatada uu sameeyey.
See loo tuuraya?
Waa difaacina war sida Qaysow inoo wareejiya hadalka waa.
Cabdirasaaq buu la hadlay ba Cabdirasaaq uu sii daaba.
War maxuu isee alla kaa
Hawaaraan joognaa iyo halka marka
Meesha caano lama cabay hadalka qaaba Qaysow.
Ah, waa ninkan horta.
Oo Duqbilow caano lo aadu cabaamiya marka Duqbilow waa hayada isdifaac.
Meega nin baa hadlay, nin meega ha qaatee uga bax nin meega ninka u jawaab.
Qaysow sii daa caadi sii daa.
Ah, war maye horta ninkani may Isaaqa wuxuu yidhi aysas wada saarinaya waa isagu. Waxaan horta weydiin lahayn bal ciddu ka yahay Isaaqo, ma awaliba mise waa nimankii Habar Jeclo? Kolley hadalkiisa intii ugu dambeysay waxaan u malaynayaa isagu Garxajis maahe. War adu yaa tahay, mahayow?
War anigu nin habaryoonisaan raacinaasho, weliba raggaad sheegaysa leeda xodeya joogaan baan anigu fadhiyaa, xodayahaad sheegaysaan fadhiyaaba.
War waxa ma fadhidida hays hafrina niyow, hafaryaad idinkana nafta iskaga qaadeen, nafti hafar idinkaa dhalaye, nafti hafar haddaad aragto waa nimankaa weeye. War nin horta mawduuca aad wadeen, haddii aan kulley anigu raacsado arrinta ninkan waan usoo noqonayaa. 100% caqli saliima haddii aynu ku eegayno oo si loojiga aynu u fikirayno, labadaa ninee ugu dambeeyey, ninka aarka ciideed iyo B15, sida ay u dhigeen baa kulley ansaxa. Ninkii kale ee de isagu ama arrintan wax u dhex raacinaya, ileen waa iska TikTok meeshuye, ama qorshayaal kale iyo meelo kale ama dad kale ka dhex arkaya ninkan waa halkeeda. Laakiin dee si caafimaad qabta markaynu eegayno, arrintu waa sida aad sheegteen. Somaliland iyadaa waxaan qoratay, waxay qoratay bay ku shaqaysaa. Maamul gooni ugoosada Soomaaliya dagaal kula jira, wax alla wixii Soomaaliya ka yimaada iska daa siyaasi iyo ciidane, gabdhaha yaryar ee foodleyda ah ee tiktokarada bay qabataa oo ereboodada ka celisaa. Hargeysa waxaa ka dhacday nin meel cafeteria ah fadhiya, kafee iisoo sameeya uu yidhi oo dalbaday kalar buluuga in dusha looga saaro kafeegii, waa lagu xidhay. Hargeysa bartankeeday ka dhacday. Waa kalar kafee loogu daray oo waxa weeye koob kafee uu cabayey. Marka inay nimankaas wax alla wax walba oo Soomaaliya ku tacalluqa ama cid kasta oo Soomaaliya lala xidhiidhiyo ay qabtaan, iyagu dee waa sharci u yaalla iyagu ay qorteen. Ninkan xaggee laga qabtay? Dee xaqiiqada haddaynu ka hadlayno, soodintooda laga qabtay iyo xuduudooda. Innaga dhinaceenna iyo dhinaca deegaanka Wajaale lagama qabanin. Taako waxaan ku idhi, ilaahow may ahaato taako, hal taako may ahaato. Qofku hadduu xuduud kala galo, de wixii macnaha qofkaa ku dhacaa kama dhicin meeshii hore uu joogay, xuduudkaasaa dee lagula xisaabtamaya. Innaga lafteennana dee xaq baynu leenahay taas, oo dee ninkana nin gudaha u galay oo bangiya aaday oo waxa weeye dee shoobin garaysanaya oo adeeg soo samaysanayay buuba ahaaba. Muhiimaddu waxay tahay dee taa waxaan u malaynayaa hadda cidna labana kama wada hadlaysa. Maxaa loo qabtay? Waxaa loo qabtay wixii ay u qaban jireen cid walba oo xataa kuwa iyaga ah. Dee ninka ogaadeenee Soomaaliya xilka haya ama ninka ogaadeenee waxa weeye Soomaaliya waxa weeye ka shaqeeya kama duwana ka Isaaqay eryanayaan iyo ka Soomaaliga kale ay eryanayaan ay leeyihiin waa dembiilayaal ee meeshooda dhulkooda ka mamnuuca, kama duwana.
Taa inaan isla fahnay baan u malaynayaa. Sababta ay u hayaan waa Soomaaliya, maaha Ogaadeennimo, qabiilna maaha. Ninkan de qabiilla ma qabsane, maamul baa haya, maamul baa haya. Haddii ay arrintu qabiilo tahayna, dee korneylka ka hor baynu wada joognay, xaggana waynu joognaa, xaggana way joogaan. Waxa weeye uma malaynaya anugu qabiilna in hadda loo saaro cid alla cid kasta oo arrinta qabiilaynaysa oo ama kaca iyo dila iyo dhaca iyo waxa weeye, anu waxaan u arkaa un inay uga sii darayaan oo arrinta xumaynayaan. Ninkaa maamul baa haya. Haddii lala hadlayo oo arrintooda lagala xaajoonayana, maamul baa kala xaajoonaya. Waa xaqiiqadu say tahay. Ta arrintan haddaan usoo noqdana, annagu waxaan u hadlayna ay dadku u hanjabayaan waxa weeye, muhaayow, ninkan waa nin Ogaadeena wey, ma aha. Annagu taayada haddaanu ku eegno ookiyaalahaanu xidhannahay, nin Ogaadeenana malaha weli maydaan aragoo Soomaaliya jooga. Dadka kale ee dee meelihiina aad ka mamnuuci jirteen ama aad qaqaban jirteen, inaad xidhi jirteen, ama idinkay ahaayeen ama Soomaali kale ay ahaayeen. Ninka Ogaadeen ama Soomaaliya ha u shaqeeyo ama Eritrea ha u shaqeeyo, annagu waxaanu aaminsannahay inuu kaadh fireya wato, meel alla meeshuu doonana uu tegi karo. Waad qabateen waddankiinniba, waxa weeye ayo xuduuddiinni baad ku qabateen, laakiin waxaanu aaminsannahay in waxa weeye aydan xaq u lahayn inaad sii haysaan, maadaama ninkaasu waxa weeye hadda wax uu ku lug lahaa oo idinku against idinku ah ama idinkaga soo horjeeda aysan jirin, wax dembi oo uu idinka galayna aysan jirin. Marka dee haddii aad arki jirteen dad aan loo hadlin ama aan cidi ka dambeynin ama looma ooyaana, dee ma aha kani, ma aha kani. Waxa weeye sababta aanu u leenahay ninkan lama hayn karo oo looga xanaaqsan yahay oo looga kacayna waa taa. Tan aad leedahay meel hebliya meel heblaan joogaa, haddaad joogto Xodayo iyo haddaad joogto Wardheer iyo haddaad Awaaro joogto, dee nin maganaa tahay. Kama duwana ka Ogaadeena Hargeysa jooga, ka Ogaadeena Burco jooga iyo ka Ogaadeena Berbera jooga, kama duwanid. Meel heblaan joogaa iyo halkanaan joogaa waxba, annagaba xagga Ogaadeen way joogaan, Somaliland bur bay ka yihiin. Marka ha odhanin halkan joogaa. Haddii ay mushkiladi timaadana oo laa qadar allaahu, dee annagu fitan dadka u horseedi mayno, kuna baaqi mayno inay fitani dhacdo, oo waxa weeye ka shaqayn mayno annagu fitan ay howlo qabiil iyo arrimaha ay baashu isu rogtana. Dee waxa weeye adaa ku dhib qaba, annaga waxa nagaga daadanayaa ma jiraan, wax nagaga daadanayaa annaga ma jiraan. Aday kuu daran tahay laba gooraba. Adaa hadhow xaggaa lahaa waxa weeye waxaa igaga socota arrin qabiil oo xagga arrin qabiil baa igaga socota. Halka wadda ee kuu furani waa waddadaa. Tanna haddaad iska soo xidho, dee ninka dhibta qabaa waa adiga ee gubanaya ee ololaya, ma garat? Innaguna dad isbaranaya ma nihin, ma nihin innaguna dad isbaranaya ee weligeen iyo alleheen dad halkaa wada degan oo odwadaaga baynu ahayn siniin miniin, dad maanta isbaranaya ma nihin. Marka niman yahow, wiilkaasuna dee Ogaadeenka waad kala taqaanaan baan u malaynaya. Weliba ree Caynaanshaan ahay baad leedahay. Ninkaas waa nin Abraahiina weeye. Haddaad ree Caynaansho tahay, ka ugu horreeya hadda hadday baashu qabiil tagta dhimanaya waa adiga. Anaa runta kuu sheegayey. Xodayaan joogaa iyo meel heblaan joogaa iyo waxaa ka kaalay. Burcaad tegaysaa, Burco iyo Berbere kama sokeynaysid hadda hadday baashu qabiil tagto. Marka niyahow, ninkaas inta ay goorigoor tahay, nimankiina hadda weliba xilka haya ee Garxajis ee Habaryoonisow, inta ay goorigoor tahay, annagu haddii ay Awali iyo waxa weeye Habar Jecla iyo hadda haddii ay ahaan lahayd, dee ismaba naqaanaba kuwa. Waxa weeye way yar tahay waxaanu isugu nimaadnaa, laakiin adigu ma tihid maanta kii kusoo saqajaami lahaa ee waxa weeye nala fara ka ciyaari lahaa, adigu ma tihid xaqiiqatan. Marka wiilkaas nimankiinaa Garxajis, gaar ahaan Habaryoonis, sida ugu dhaqsaha badan leh ku soo wareejiya. Waysan ka ahayn soo maaha, dee cid idinka baylaha badani ma jirto, cid idinka socod badan oo idinka baylaha badan oo idinka ganacsi badan oo idinka baalash baad xagga yaga ugu timaadaan. Baalash ganacsi kale iyo business kale inta iska daa, xataa baalash baad waxa weeye meesha aad fursad baalash ay ka bannaan tahay ee laydinku idhaa fursad baalash baa ka bannaan, waa tagtaan. Doobiilaa ka bannaan meesha la idhaahdo, waa tagtaan.
Annagoo xoolo wadanna un baanu idiin nimaadnaaba, xoolo dhoofinayne, ma garat? Marka niyow, haddii ay noqoto in la isqaqabtana, ka ku dhib qabaa waa adiga. Ee inta goore goor tahay ee aan suurka la afuufin, ninkaa hawshiisa u gala, u soo wareejiya. Aadaa wasalaam.
Waarniyow, ma la ismaqlayaa?
Haa, sida.
War Qaysow saaxib, horta marka hore waa ku salaamay. Iyo ninkaagan horta waad hadli kartaan saaxib, waad hadli kartaan, laakiin wax ficila ma samayn kartaa. Burcaad tegaysaa iyo Hargeysaad tegaysaa. War anigu ku awow ka awow baan joogay halkane. Kufurtu billaahi, webigaad dabada dhigaysaa waan kula adu waxaad ka sheekaysaa Burco webiga ayaad wallaahi sidaadi ka tallaabaysa. War taariikhda imika samaysanaysa cusub maxay tahay? Gubaynu wada joognay, miyaad intaasoo dhan xagaad ku maqnay? Doqonka ogaana dola laga qaad miyaad hayn? Ragga kaa qaada waayo waa inama yar raxad cusmaana. Anigu habeen iyo Yoonis baanan macana fuuley maan kudhaada ergacday. Meesha xinigahaygaan ku jooga anaana leh. Haddii caawadaa iga qabatana tagjoogtaan kaa qaadaya, anigu qoriilaan kaa qaadaya, marsimaan kaa qaadaya inaadan. Wallaahi bilaahi tallaahi shaa igaga fud baan ku. Waa markii labaad aanu gudnay, mar saddexaadka waanu yeelanaa baan. Haddii aad doonayso wanaag niyow, meesha aynu ku wada noolaano. Haddii aad bala doonaysana imanka noo bilaaba imanka. Walaa waxaad u haysataa inuu annaga kaayiga biyo ka dhacayay. Tan kale ninkan dowlad baa haysataa, siday doontaa ka yeesho. Ilaahuma imanka ololis ninka Moholin jooga maxaa ka galay isaga? Annagu adeer dowlad baan Etoobiyaanu ka tirsanay, systemkaasaanu ku jirnaa. Iyo door ahaan haddii aad leedahay waxbaan u dilayaana, imanka iskeen siiyaan imanka kuleeya imanka faataabaqayo, waxbaan laynaya, waxbaan Burco dabada u dhigayaa. Bal waxaa inta tla soo dhaaftaan caawadaa bilaaba. Ninka raacayna shimilaa waxaad u haysataa inuu caana ku siinaye. Anu ninkaas niyo hadalkiisaan meesha ayaan imankana ka jawaabay. Dambay goban soo dhiga qaata.
Waay warniyow, ninkaagan nin wax badan og ma tihid.
Yow cabaar maxaad igu soo wareejin weyda wax yar baa
Ninka
Mudgal, Qays baa hadlaya, kadib baan ku siinaya.
Nin wax badan Wax badan og ma tihid, nin dhalinyaro ah tahay baan u malaynayaa.
Xamse.
Gubadanaad sheegtayna in adeer oo gabadh cadrada baad ka ahayd oo laba nin oo ilma adeer oo kaftamaya ay ku ciyaarayaan, laba nin boo isaaqa ku jira oo labadabana dumar baa lagu xusay, magad Maxamed Fiin baa kaaga jiray oo naag baa lagugu xusay. Naagtii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee haddana gelisay meeshii gabaygu soo maaha intaad laba nin oo ilma adeer oo toloo kaftamaya dalaq soo dhex tidhi, ma garat? Sow magani tii gaabsateen gabay lahayn maaha baa lagu lahaa. Magan baa waagaana lagugu xusay. Haddana haddii aad meeshaa joogto, still magantii unbaa tahay, ma garat? Marka niyahow, marsin iyo waxaad ka sheekaynaysana dee malaha waad maqashay uuna annagu waanu joognay, ma garat? Adoo jabhad ah oo SNM ah oo waxa weeye wax alla wixii aad dowladdii Soomaaliya kula dagaalamaysay watabaa dad waxa weeye aan iyagu jabhadna ahayn oo geelooda iska dhaqda intaad halkaa ku weerartay baad kabahaagii ka soo carartay. Niyo dib ugu noqo oo haddii wax beena lagaaga sheekeeyo oo khuraafaada, dib ugu noqo oo awowyada iyo aabbayaasha iga saxa ku dheh taariikhda, ma garat? Deegaanka markaynu ka hadlaynana, hadda dhulkanaynu ka hadlaynaa waa deegaanka. Deegaanka markaynu ka hadlaynana waad ogtahay tabartaad ku leedahay niyo. Runta haddaad doonayso, waad ogtahay tabartaad ku leedahay, ma garat? Dadkanna waa dadkii hadda dowladaa jira ee iyada oon dowlada lalahayn oo dadku waxa weeye aan dowladba la aqoon. Adiga iyo Ingiriiskaagiiba waxa weeye inaad erow idinka dhaariyey dhulkan, ma garat? Marka niyahow, taa inagu isbaran mayno. Waxa weeye waynu sugaynaa ninkaase. Annagu ninka hadda wuxuu noo qoran yahay cidda haysataa inay Garxajis tahay, Habar Yoonis, weliba Habar Yoonis, Habar Yoonis. Ninkaasna waa nin Abraahiina. Haddaba isu wada gaadhsiiya oo WhatsAppyada isugu wada dira, ma garat? Inaad sii haysan kartaan maaha. Ninkani Samaroonna maaha, waxa weeye isaaqiinii yaryaraayeed eryan jirteenna maaha, Soomaalidii kale eed eriboodka Hargeysa uga booteyn jirteen ee Soomaaliyu ka yimid aad odhan jirteenna ma aha. Taa is wada gaadhsiiya oo isu dira nimayow, dantiinaa ku jirta ninkaa inaad waxa weeye xorriyaddiisa siisaan ood soo celisaan, dantiinaa ku jirta, annaga kuma jirta taa iyadu. Intaasaan ku leeyahay adeer. War waan soo celiyey, raggaa kala siiyey Farxaano.
Ha, sida Camaar ninkan ay qoranta badan guud ku jira.
Dhigo waad idin salaamay dhammaantiin. Hadalka waa la isku celiyey oo waxoogaa ugu yar kulaaday baan malanaya. Markii hore falanqaan ku jirnay, laakiin gadaal baa waxoogaa inamadu hadalka kuleeliyeen. Dhigo anigu waxaan qabaa Cabdullahi Ciraaqi ninka la yidhaahdo, nin dee sare hadalkiisa waa laga dhergsan yahay oo dadku way wada og yihiin oo iminka wax cidna looma sheegayo. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay shakhsi ahaantayda ninkaa 5 cashuu xiran yahay, welina kama imanin wax maad aragtay wax qoraal ah dowla kamay soo saarin maamulka Somaliland. Siyaasiyiintooda ugu tunka weyn Faysal Cali Waraabe ka mid yahayna dee qoraaladiisa waad aragteen baan u malaynayaa. Marka dee markii siyaasiyiinta ay waxyaalaha aragteen ay qorayaan, halkaa waxaa ka imanaya kicin bulsho, halkaa ka imanaysa iyo problem baa ka imanaya. Oo markii hore waxaa la sugayay bal waxay maamulkaas ku jiheeyaan, laakiin siyaasiyiintii hadday qoraalladaas soo saareen, anugu arrintaa waxaanu aaminsanahay in arrintaas ay qalad tahay. Cabdullahi Ciraaq wax xubina kama ahayn dowladda federaalka Soomaaliya iminka waqtigan la joogo, nin deegaankiisii yimaaday weeye, nin wax problem iyo wax caqabada ku ah midna ma ahan. Way tuhmi karaan, way qaban karaan, way baari karaan, xaq bay u leeyihiin oo system bay maaragtay samaysteen oo xaq bay u leeyihiin inay qabtaan wixii amnigooda khalkhal ku ah. Laakiin in ninkii oo baadhitaan ka soo bixin oo xog saxa laga soo saarin oo dadku isku wareersan yihiin, siyaasiyiintoodu ay qoraallada arkay ay qoraan, anu arrintaa qalad baan aaminsanahay. Aakhirkan waxaan u malaynayaa inay fool xumaan doonto, waayo ninkan system buu gacanta ugu jiraa, systemka in laga war sugayahay siyaasiyiintooda inay ka hor dhacaan may ahayn. Dad waxaan arkaya ile Faysal Bootaan baa lagu bedelanayaa. Faysal Bootaan nin isagoo dagaalamaya oo guutooyin wato, ciidankiisii la baabiiyey, la qabtay oo fildambiyeed gacanta kula jiro ah, ninkana nin iska shoobinaysanaya weeye. Marka waxyaalaha aan isqaban karin in la isbarbar dhigo, anugu shakhsiyaantayda qalad baan u arkaa, waana ka baxay hadalka.
Wareere mar yar baan ku noqonayaa.
Ma ku socda arka idin ka horreeya waa hadashay.
Ma 2 daqiiqo inaad waan ka dhacaya, meel baan gelayaa, signalka iga tegaya wax yar, one minute. Niyow, waxaan rabaa inaan hadalku sidiisaba dee hadduu laba yahay lagama dhigo. Dadku balaayadu hor la qabta ay leedahay, dib la qabta ma laha. Anu markii horreysay dee Qaysna waa igu raacay, ninkaas nidaamka loo qabtana waynu garanaynaa. Haddana Soomaali baynu nahay, reer baynu nahay. Nin walba waxaa la yidhi hebel hala dila, reerkooda yaa mari. Arrinta yani aanu ka digayno waxa weeye siyaasiyiintan Faysal Cali Waraabe waxyaabuhu qorayo, dad badan waxyaabaha ay qorayaan xagga iyaga iyo xagga idoorkaba ma qurux badna. Ninkan nidaam baa qabtay, kuwa idoor ee Soomaaliya laga uriyo waa la qaban jiray. Dee waddo luuqadii ay garanayaan, hadday dhaqan tahay, hadday ood wadaagnimo tahay, hadday nidaam dawli ha tahay, intaba in maaragtay ninkaas laguna sii daayo, waddada wanaagsanna loo maro, yaan laba jeeraba maaragtay yaan gubaabinaynaa. Balaayaduna sideedaba haddii marka hore la qaban waayo, markay khadhaadhaato lama qabto. Arrintu marka waxay tahay ninkaas xabsigiisu iyo xidhagiisu waxyaabo badan buu inaga hadlaynayaa. Dadkana waa dad ood wadaag leh, nimanka Habar Yoonis iyo nimanka Abraahinna dad wada degan weeye. Kumana qancin kartid wiilka geeljiraha xodeeya joogay Abraahin, kan Habar Yoonisa gaadhigan wata ama geelan laa in adeerkaa iska haysta oo bilaash ku haysta, isagu dowladda waxba kama yaqaano, qorigiisaas iyo waxaa weeye kayntaa ku jiru yaqaanaa. Sidaa daraaddeed iyadoo waxyaabo badan la fiirinayo, ninkaasuna halis kuma ahayn. Annagu Somaliland waa dad aan darisnahay, dee nin fitan wada oo ama af duuban ama ciidamo wata muu ahayn. Nin Soomaaliya u shaqayn jiray, kasoo tegay, gurigiisii yimi, waxoogaa lacaga meesha kala soo baxayay buu ahaa. Marka arrintu halkaasay taallaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay la sii daayo, in balaayaduna halkaa ku dhammaato, hadalla xun ee media la isku marinaya la iska yareeyo. Waaba intaa, wada salaamaya.
Warniyo ma hadlaa?
Asalaamu calaykum rogow.
Haa, sida injineer.
Urkaada annaga ka
Ogaadeenku way hadleen, nin ogaadeen.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Mudgal waraha mudgal.
War saaxib, in yar igala mut, in yar igala saaxib, in yar idinkoo raalliya.
Isaaq waa ninkan ku soo bal.
Haa.
Ninka aarbaan doonay, armiyo baxay.
Asalaamu calaykum.
Armiyo baxay, armiyo baxay.
Haa, sida waa aar kuwo kalaa baa joogay, waa caadi.
Waayo walaale, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, doodiinii badan baan dhegeystay. Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ah, kadhaxadiisa Habar Yoonisa. Aad baan idiin salaamay. Horta doodiinii badan baan dhegeysanayay. Niyow horta dadkan TikToka joogaa wax badan ba isku khaldaya. Arrinku qabali maaha, waa siyaasi. Waxaa jira waxa la dhahaa siyaasad iyo qabaa'il baa jira.
Qabaa'ilku mushkilad iskuma qabaan. Eegada, qabiilku mushkilad iskuma qabo, waa lays dhalay, waa lays degan yahay, waa la wada daaqaa. Arrinku wuxuu taagan yahay siyaasi. Waxaa jira maamullo. Iminka dowlad deegaanku way yimaadaan, halkan bay yimaadaan reer Somaliland, dowlad deegaanka ay tagaan, kuwa sisiga Hargeysay joogaan, kuwii ay waa la isdhex qaaday, dhibaata kuma jirto. Yacni maamul kastaana wuxuu leeyahay authority iyo amni iyo maxaa la dhahdaa, amni buu leeyahay. Cidduu u arko in amnigiisu khatar ku tahay wuu qabtaa. Een,